Ma ogtahay, waalid, in xaafadda Barhka ee degmada Axmed Dhagax lagaaga furay dugsi cajiib oo la magac baxay Haqabtire Primary and KG School? Waa dugsi loogu talagalay in ubadkana lagu barbaariyo, islamarkaana ay ka bartaan manhajka Somaliland, iyadoo la qaadanaya sana dugsiyeedkan laga bilaabo qaybta barbaarinta ilaa iyo fasalka afaraad. Dugsigan ayaa waxaa kuu jooga macalimiin rag iyo dumar oo khibrad sare u leh aqoonta kala duwan oo ubadka ay gaadhsiinayaan. Xaruntan waxbarashada ayaa loo dhammaystiray qalabka iyo baahida kala duwan ee ardayga, iyadoo gelika dambena sidoo kale lagu talagalay fasala lagu baranayo waxbarashada dadka waaweyn, iyadoo lagu talagalay dadka waxbarashada ka soo amsaamay in kaabis lagu sameeyo muddo 5 sano oo keliya. Waxaa sidoo kale la dhiganayaa private-kii luuqadaha kala duwan lagu baranayay, sida luqadda Carabida, Ingiriisda, xisaabaadka. Dugsigan ayaa lagaga furay xaafadda Barhka. Waxa uu ku yaalaa goolada Barhka. Waxaa jihada koonfureed aad uga kacaysaa dukaanka Liibaan, iyadoo uu dugsigu la jaar yahay masjidka Arraxma. Ama waalid, ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ubadkaaga u door dugsiga Haqabtira Primary and KG School.